Shir looga tashanayay waxyaabihii u qabsoomay ururka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Wariyahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cisha, islamarkaana agaasimkiisu ahaa mid u reeban ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee loo soo gaabiyo Algasal, wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda ABD iyo sidoo kale ururka dowladaha hoose dalka Holland ee loo soo gaabiyo VNG, ayaa xilli hore oo saaka ka furmay gudaha Hargeysa, kaasoo ujeedadiisu ku qodantay u korgelidda qaabka ugu habboon ee loo hirgelina siyaasadaha maamul daadejinta, qeexidda xilalka iyo mas-uuliyadaha saaran xildhibaanada la doortay ee dowladaha hoose iyo sidoo kale gudashada waajibaadkooda, awoodeynta hay-adaha ku howlan maamul daadejinta heerka degmo iyo heer gobol, fudaydinta xagga aqoon isweydaarsiga iyo sidoo kale la wadaagidda wixii waayo aragnimoa iyo qaabka looga baxaya caqabadaha jira oo ay ku lamaanayd guulihii la gaadhay, iyo la xisaabtanka hufnaanta xidhiirka wada shaqayneed ee dhammaan baxay waaxyaha kala duwan ee qusayso qorshaha ku aadan maamul daadejinta dalka, gaar ahaana 23-ka degmo doorasho ee dalka, ayaa waxaa wadajir uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradaha dalka, badi maayirada dalka, xildhibaanaha ka socday golayaasha deegaanka ee degmooyinka qaarkood, ururada maxalliga ee sidoo hay'adaha caalamiga ee si dhow la socda dhaqdhaqaaqyada ku aadan dhanka maamul daadejinta. Ugu horeyn waxaa halkaa sharaxaad dheer ka bixiyay ahmiyadda gaaraaneed ee qarsoomidda kulankan laga leeyahay agaasimaha ururka dowladaha hoose ee dalka ee loo soo gaabiyo Algasal, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari.
Waxaa maanta aanu isugu nimid dhammaan 23-kii degmo doorasho ee qaranka Somaliland iyo wasaaradihii la shaqaynayay maamul daajinta ee uu hogaaminayo xafiiska championka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Shirkan waa shir lagaga wada xaajoon doono, laga wada tashan doono halka ay marayso fulinta siyaasadda maamul daajinta ee qarankan Somaliland muddo 2 cishaa. Waxaa iska kaashaday oo ka wada howlgalay siduu shirkan u qabsoomi lahaa ururka dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda ABD ee maaragta qarankan Somaliland uu leeyahay ee maaragta ka howlgasha waddanka qarankeenna. Wuxuu noo socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Waxaanu inta badan siin doonaa fursadda, maaha training, maaha meel aanu ugu talagalnay inaanu annagu wax toosa idin gelinno, laakiin waa 2 cisho oo ay wasaaradaha maamul daajinta ka howlgala iyo dowladaha hoose ay ka wada xaajoon doonaan.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cabdiraxmaan Xaamud Aleel oo ah aqoon-yahan u dhashay Somaliland, islamarkaana aqoon durugsan u leh arrimaha maamul daadejinta, si weyna uga shaqeeyay hirgelinta kulanka lagaga arinsanayo maamul daadejinta ee 23-ka degme doorasho ee dalka maanta ka qarsoomay, islamar ahaantana qayb ka soo qaad suurtagalnimada sidii ay wada shaqayn iyo sidoo kale iskaashi rasmiga u dhex mari lahaa ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee Somaliland iyo sidoo kale ururka dowladaha hoose dalka Netherland ee loo soo gaabiyo VNG, isagoona sharaxaad dheer ka bixiyey waxyaabihii u hirgalay dhankooda.
Waxqabadka VNG ee Somaliland uu ka qabtay haddii aan soo koobo, marka ugu horeysa waxaan dhisnay ururka aan mataanaha nahay, ururkaas oo ah organizational iyo dhinac walba inaan ka dhisno. Taa waan ku guulaysanay, alxamdulilah, oo hawshan aad arkaysaan maanta ururka dowladaha hoose ee Somaliland baa soo qabanqaabiyey, mudnaantana lahaa. Aadna waan ugu hambalyeynayna ururkaas. Waxaa kaloo xigay shirkii Hargeysa aan ku qabanay 2017-kii oo ay ka soo qayb galeen 10 meeyar. Waxaa xigay shirkii Berbera oo ay ka soo qayb galeen 17 meeyar. Waxaa xigay shirkii Boorama oo ay ka soo qayb galeen 20 meeyar, iyo shirkan maanta oo ku saabsan maamul daadejinta. Kolley maamul daadejinta marka laga hadlayo, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba labaduba waxay heegan u yihiin ama waajibkoogu uu yahay inay u adeegaan bulshada ay matalaan.
Xuseen Maxamuud Jeceer, duqii hore ee magaalada Hargeysa islamarkaana guddoomiyaha xafiiska Championka, Cabdinaasir Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Xasan Xaddi, duqa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyo xubno kale oo qayb ka ah isla kulankan maamul daadejinta.
Mahadnaqaynaa. Halkan maanaan soo gaarnin haddaan gacanta lana qaban oo midba midka uu ka awood badan yahay ama ka dhaqaale badan yahay haddaan kor loo soo qadan lalo. Horta kuwa hana qaada aynu toosino si iyaguna kuwa kale gacanta soo qabtaan. Annagu saasoo kale aanu uga doonaynaa wasaaradaha in maamul daadejintu ay dhammaystirnaato ilaa agabkeedu iyadoo dhammaystiran. Laakiin haddii awrka oo caddaysanoo bilaa Bilaa rara ah haddii lagu soo wareejiyo, iyada laftigeeda waxay kaaga
Waxaa caana laba project oo fiican oo dowladaha hoose ka jira oo la yidhaahdo AIMS iyo BEAMS. Waxay u sahleen labada program ee dowladaha hoose loo sameeyey in dowladaha hoose ay yaqaanaan hantida maguurtada ee degmadaasi ay mas'uulka ku tahay, si sanadkii ay cashuur joogtaa uga helaan. Macnaa waa waxa ugu weyneyn mashaariicda aynu ka faa'iidnay siyaasadda maamul qaranku waa inaynu system dhisanay wey, system cad oo la isla xisaabtami karo. Taasi waa taa. Agaasimihii guuda qorsheyntaa jooga, waxaan uga faa'iidaysan lahaa halkan. Qaran ahaan waxaynu u baahannahay in qorshayaasha kala duwan ee qaranka jira inay isugu keen xidhmaan baa inoo fiican. Tusaale ahaan, waxaa jira oo agaasimaha guud ka dhawaajiyey waxa la yidhahdo District Development Framework, waa qorshaha hoose 5ta sannadood. Waxaa ka sarreeya Regional Development Plan baa jira oo gobolladii yaalla. Labadaas isku xidhkoodu aad buu isuguma xidhna. Waxaa kaloo sii jira NDP 2-gii qaranka. Runtii waxaynu u baahan nahay inaynaan cid kale ka sugin, hay'ado gaarana ka sugin, laakiin inaynu inagu ka fekerno qaran ahaan saddexdaa qorshee kala duwan inay isla jaan qaadaan.
Waxaana wakhti yar oo kooban kadib isla halkan ka bilaabmay doodwadaagga dhex maraysay maayirada, xildhibaanada iyo sidoo kale ka qaybgalayaashii kale dhankooda goobta dhuganayay. Waxaana lagu wadaa in maalinta beriya si rasmiya loo soo abmeero kulankan oo dhanka kalena dhinac socda kulamo joogta oo ururka dowladaha hoose dalka hore ugu soo qabteen magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Somaliland, kaasoo inta badan si weyn loogu falanqaynayay qorshaha maamul daadajineed ee dalka iyo sidoo kale sidii loo hirgelin lahaa qorshe sax oo shacbigu ku helaan adeegyada ay uga baahan yihiin dowladaha hoose dalka inay fuliyaan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.